Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha reer Jibuuti meel kastood joogtiinba, dalkiiyo dibaddaba, waan idin salaamayaa. Waxaa dhacday runtii dhacdo aad u foolxun baa dhacday. Waad og tihiin weerarka joogtada ah ee laygu hayo tan iyo markii een siyaasadda galay. Waxaasina wax iga joojin kara maaha hawshayda iyo halgankayga nabadaysan een dalkiiyo dadkaba aan ugu talagalay inay kaga baxdo darxumada. Waxaa dhacday in baabuurkaygii, baabuur yaroo qarafqarafa oon meelaha aniguba riixa oo daalay, oo Allah ka raalli noqdee xaajiyaddayda oo macallimad ahayd ay igu taageertay, ayaa waxaa dhacday in loo soo daato oo weliba la burburiyo, sidaa idinkuba indhihiinna aad ku arkaysiin ayaa dhacday. Laakiin waxaan halkan ka caddaynayaa in waxaa iyo wax la mida ayna iga hor joogsanayn halgankayga nabadaysan ee siyaasadeed ee ummadda reer Jibuuti iyo dalkayga aan u huray. Kollaba waxaasi igama hor joogsanayso. Tanna wax mushkilada uma arko, waayo waxay ka mid tahay waxyaabaha la rabo in lagugu cadaadiyo ama lagugu jilba joojiyo. Dadweynaha reer Jibuuti meel kastoo joogtiinba waan idin salaamayaa. Waxan iyo wax lamidana wax naga joojin kara maaha halgankayga nabadaysan ee siyaasadeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.